Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa fariimo culus ka helay beesha caalamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Fariimahaasi waxaa lagu sheegay in aan la aqbali karin, la ogolaan karin doorasho hal dhinac. Waxaa loo sheegay doorashada Koonfur Galbeed inay min bilow ilaa iyo dhammaad ay tahay musuq, shacabka Koonfur Galbeedna aynan raalli ka ahayn. Waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqa doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeellena in ay hal dhinac yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa horyaalla imtixaan adag. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan culayska beesha caalamka ka soo koray madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. La taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula talinayaan inuu dhagaha ka furaysto wax walba, isla markaana uu hirgeliyo doorashadiisa kushubashada, isku caana shubo, cidna aan loo joojin. Haddaba talooyinkaasi haddii uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu la kulmi doonaa? Ilaa iyo hadda sanadkii uu ku darsaday waa shaqayn la'yahay, waa ka gedmi la'yahay beesha caalamka, waa ku qanacsanaan la'yihiin shacabka Soomaaliyeed. Mana jiro siyaasi mug iyo miisaan leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la joogo uu dhihi karo allay lehe Soomaali waa u dhan tahay nidaamka ee dowladda muddaxileedku uu ka dhammaaday. Intii ugu badnayd xisbigiisa waa ka kala yaaceen. Ma jiro siyaasi magac leh oo hadda ku biiraya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Way isu lumaysaa kalsoonida marba marka ka dambeeya. Dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Bishii Juunna waxay u tahay bishii ugu xanuunka siyaasadeed ugu badnaa oo ay Villa Soomaaliya la kulanto. Aad ayaa looga baqdin qabaa 2 maalmood kadib jawiga siyaasadda dalka sida uu noqon doono. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda karkarka ah ee siyaasadda dalka, dhinac walba ayaana ka eegi doonaa. Galmudug maxaa kusoo kordhay? Salaadii Jimcaha ayay wada dukadeen Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh. Taageerayaasha Xasan Sheekh ee naflacaariga ah waxay maanta war ka dhigeen Mahad Salaadaa Xasan Sheekh la dukaday. War salaada Ilaahay baa ku leh. Salaadu ma aha salaad Xasan Sheekh loo dukaday, Ilaahay baa salaadaasi waajib ka dhigay. War noqon maysee, raggu maxay ku heshiiyeen? Maanta waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa mahadda iskale, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh baa mowqifkoodii qaatay oo ogolaaday oo heshiiyey oo wax meel isla dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaalka Galmudug. Intuu barnaamijku socdo, qodobada miiska saaran ee ugu xiisaha badan waa arrinta Galmudug ka taagan iyo weliba qorshaha damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aad ayaan arrintaasna u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bilwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefen. Soo dhawaada. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, balse muddo dheer raadinayay ictiraaf Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'o. Ictiraafka Somaliland wuxuu soo maray baadigoobkiisa heerar kala duwan, laakiin maanta wuxuu marayaa meeshii ugu foosha xumayd. Si ictiraafka Somaliland uu u hirgalo, loo soo jiito dowladda Israa'iil, waxaa magaalooyinka Somaliland ku soo qulqulaya dadka laga roonayaasha ah ama dadka aanan dhammaystirnayn dhinaca raganimada oo u dhashay beesha u dhashay Israa'iil. Waa Yuhuud qaniisa. Si inaba aan caadi ahayn ayay waddooyinka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco u marayaan. Calanka Israa'iil ayaa noqday mid caadi ka noqday oo weliba ay ku faanayaan tiro ka tirsan dadka u dhashay beesha Isaaq. Waxaan qirayaa in Isaaq oo dhan aynan ku qanacsanayn arrintan, laakiin inta baqaysa ee maamulkan Cabdiraxmaan Ciro oo alle ka sukow lafahooda iyo hantidooda uga baqaya maamulkan unbaa ka aamusan iyagoo aan ku qanacsanayn. Laakiin foolxumada ugu xun maanta in Yahuud kii baadariga ahaa, kii qariiska ahaa, in maanta ay Hargeysa iyo Burco joogaan oo lagu yidhaahdo marka aad weydiiso, "War sidee wax u jiraan?" waxaa lagu leeyahay Yahuudda ayaan qancinaynaa inaan nahay dal dimuqraadi ah, inaan nahay dal la jaan qaadi kara siyaasadda Israa'iil. Sidaa darteed si aan u qancinno waa inaan aqbalnaa xarumaha dadka laga roonayaasha ah ee dhinaca ama qariisiinta aad u taqaanaan. Marka foolxumooyin aan diiniyan iyo dhaqan ahaanba Ama aysan taariikh u lahayn reerka halkaa ku noole Isaaq ayaa soo muuqmuuqanaya. Siyaasadda waa laysku mucaaradi karaa, laakiin arrintu hadday Yuhuud qancin gaadho, aad bay foolxumo u tahay. Anigu waxaan qabaa in aragtida dhabta ah ee arrintan ku saabsan aan laga baqin. Ilaahay baa nafta haya. Walaalkaa lunsan ee Yuhuudda hoosta uga jira inaad waaniso, wax u sheegto ayaad xaq u leedahay. Haddii ay wax ku soo gaaraan adigoo Yuhuudda ka waaninaya, hubaal waxaa ah in aad guulaysatay oo weliba aad gaadhay waajibaadkii adiga ku saarnaa, wax u sheegidta muwaadinka kula dhashay ee lunsan. Magaalooyinka Somaliland maalinta ay Yuhuudda ku faraq xirteen oo ay Somaliland Yuhuud soo dhoweysatay, abaaro baahsan, cinqaab iyo sicir barar, culays, xanuunno aynan Soomaaliya inteeda kale la qabin, intaasba waxay ka dilaaceen gudaha deegaanada Somaliland. Meeshaas maxaa ka cad? Caradii Ilaahay. Weliba fari kama qodna, oo haddii arrintan lagu sii jiro, calaamado intaa ka adag ayaa iman kara. War ha laga joogo. Hadda xanuunno ay Soomaalida kale idinla qabin baa idinku dhacay, si lamida sicir barar aan la ogeyn ujeedkiisa dambena waa idin haleelay, roob la'aana idinsii dheer. Waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay Yuhuudka aad ku soo dhawaynaysaan deegaanadeenna. Bal wixii kusoo kordhaa Somaliland iyo Isaaq jacayl, waa Yuhuud jacayl Isaaqa ka muuqata, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wuxuu ka gedi la'yahay beesha caalamka doorashada uu wato. Midowga Yurub ayaa maanta si cad oo aan gambasho lahayn madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxay u sheegeen in aan la aqbali doonin doorasho aan wada ogol ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la hordhigay siyaasiyiinta ay beesha caalamku yaqaanaan, bal hadduu jiro qof ka mid a oo doorashada kula jira oo la tartamaya oo weliba doorashadiisa ku qanacsan, bal waxaad keentaa baa lagu yidhi madaxdii kaa horreysay, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, bal keen ra'iisul wasaareyaashii dalka. War bal waxaad noo keentaa Maxamed Xuseen Rooble, bal waxaad noo keentaa Xasan Cali Khayre, war waxaad noo keentaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wax uun aan ku qanacno oo aanu dhahno allay leh doorashadana waa tii ummaddu ay isku raacday, intaasaan kaa rabnaa baa lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed aynan ahayn mid xor ah oo ay hal dhinac ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay damaca qorshaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee doorasho ee Galmudugna inuu yahay mid hal dhinaca, lama aqbali doonaa lagu yidhi. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan miiska wadahadalka loo wadaagaa. Xasan Sheekhoo niyad jabsan ayaa maanta lagu arkayay salaadii Jimcaha iyo masjidka ku yaalla gudaha madaxtooyada. Xasan Sheekh si kastuu u rafto iyo si kastuu madaxa derbiyada ugu garaaco, xaqiiqda kama tallaabsan karo. Dalkan doorasha ka dhacaysa, waana inay noqoto doorasho wada ogola. Intaa wax u dhaxeeya oo la aqbali doono ma jiro. Isagaa dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa, war doorasho haddaynan wada ogol ahayn waxba ma dhaanto qof iskii xaflad u dhigtay, cid lagu maamuli doonana ma jirayso. Madaxweynuhu doorasho hal dhinaca meel aad ku maamuli doonto horta ma jirayso. Adiga unbaa dhaqaale kaaga baxaya, adiga unbaad ku weynaysaa saaxiibo iyo garbo siyaasadeed, adigaa Soomaali iyo adiga ku kala go'aya. Doorasho aan ahayn mid wada ogola Soomaaliya kama dhacayso. Fikradda Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waana qaadan la'yihiin reerkii Hawiye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka codsaday ama uu u bandhigay shaxda nidaamka Xasan Sheekh uu maanta ku socdo in Hawiye laga dhaadhiciyo kursigan muddo dhaaf ilaa iyo dhowr iyo 20 sano, 30 sano ayaad idinku haysanaysaa. Marna Xasan Sheekh, mar siyaasi kaloo Hawiyaa, mid kaloo Hawiyaa, mid kaloo Hawiyaa. Sidee lagu hirgelinayaa? Waa in ganacsatada iyo siyaasiyiinta laga dhaadhiciyaa kursigu waa meertee, Hawiye ma noqon karaa boqortooyo oo kursiga aan isaga dhaafin? Waxaa lagu yidhi sida Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha u wada weeye, waxaan ka dhihi doona waa ka dhahayaa. Waxaa lagu yidhi Hawiye waxaad haysataan Galmudug.
Waxaad haysataan Hirshabeelle, waxaad haysataan.